Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay subscribe ka saaraan, like-ta, share-ta, markaana ay barnaamijka gaadhsiiyaan meel dheer. Cali Ismaaciil Carab, lagu horreyn caawa waxaan ku weydiinayaa, maxaad ka xasuusataa barnaamijyadii aad qori jirtay xilliyadii aad wargeysyada ka shaqayn jirtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wakti dheer bay ahayd. Barnaamijka ugu caansan buu ahaa, isaga iyo aanu ku soo qori jiray wargeeska Haatuf. Asli Internet baa la odhan jiray. Xilligaa internet ma jirin dhulka gebigiisaba. Waxaa halhaysoo ahayd idaacada furya iyo dhulkale soo odoro siyaaba, nin waliba akhbaartu maqluu ku andacoodaaye. Adna waxaan ka soo ururiyaa 10 islaamood ee asla looga qaateena oo adhigii sii daysay ee roogada kula kulmiyo ararta faafkeeda ugaasaba waxay igu tidhaan laash qaraaraaye shalay erlidii hore anoo maraya uu baalay inaan naxar markaan dhaafay iyo buurta agaheeda islaan gaaban oo aan arko ani dambaalaysay oo aan ku soo leexdayoo eraya weydiiyey arrinkiiyo warkii haysay aniga ii sheegtay ee ay tidhi baan rabaa inay ogaataan.
Waayahay.
Waa barnaamijka wuxuu ahaa ibafurkiisa.
Waana barnaamijkii Asli Internet.
Asli Internet.
Waaya, barnaamijkan maxaa loogu jeeda, Cali?
Wuxuu ka wax kasta oo dalka ka jira ayaa lagu soo qori jiray amaan ku diyaarin jiray. Wuxuu lahaa sheekooyin, wuxuu lahaa suugaan, wuxuu lahaa maahmaahyo, wuxuu lahaa murtiyo kala duwan ayuu ahaa. Mooyi waxaad caawa ku xasuusataa saasuu ahaa barnaamijkaasu. Waa barnaamijkii ugu horreeya dee badaa ka gudbay oo
meel dheer gaadhay.
Meel dheer gaadhay buu ahaa.
Waayo Cali, hadda intaan kaga dhimaadno, bal maxaa ka jira gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo?
Deedmiya maxaad iga weydiinaysaa Ceerigaabo? Dhowr goorna dee waa ka hadalnay. Wax isbeddel oo muuqdan anigu kuma arko.
Calow, isbeddelka aad doonaysid muxuu yahay?
Wuxuu yahay, horaan u sheego, dee nin hurda iyo nin diyaarahoo dul fadhiya anigu weligii dunida kuma arag mana maqal. Anigu Ceerigaabo dhaqdhaqaaq kama arko. Waxaan filayaa Ceerigaabo waxaa ka socda ama ka shaqaynaya xaasidnimadii ila waxaa la yidhahaa maakhiridnimadu dee maaha ilbaxnimona maaha, horumarra maaha, waa dibudhacun iyo in laysla hadho iyo in lugta laysgooyo iyo in lugaa laysqabto iyo in laysla daadego. Marka tii unbaa ka socoto oo aydhaayr baa dee ogaa aydhaayr saasun baa loo lahaa marba war diyaargarooba sidii loo lahaa ayaa iska rogooyin la qaado dee laga buuxiyey xabaalo. Iminkana tii baa ka socota dhulka kale dhan dee diyaar baa laga yahay. Dee waad aragtaa halkaa waxaa Axmed Karash kaga hadlayo, waad aragtaa gaadiidka isdabahaya ee ku qulqulaya Ceerigaabo, waad aragtaa barnaamijyada ka socda. I don't know, intaa wax ka badan inaad iga sii weydiisay ma doonayo. Waxaan leeyahay Allah isugu roonaado.
Waayo Cali, waxaad noo sheegtay in ciidamo iyo gaadiid u wajahan yihiin gobolka Sanaag oo duulka ACC ah. Markaa Calow, dadkii reer Ceergaabo iyo beelihii halkaas degi jiray miyaanay u muuqanin waxaan adiga ku muuqdaa?
Maya, ma muuqdaan. Sababtaana igu muuqani waxa weeye, waad aragtay oo saxaafadda marka soo gala iyagaa isu jawaaba. Marka intaa ma dhaafo arrinkoodu. Nin la odhan jiray Maxamed Cali Galaas, lagu naanaysi jiray Dhiman Cali Galaas, Allah u naxariistee, wax ka xigmad badnaa baa la weydiiyey Ceerigaabo ka warran baa lagu yidhi Maxamed Cali Galaas oo Ceerigaabo. Wuxuu yidhi Ceerigaabo iyadaa isku habsaantay, isku habsaankii baa socda, colkana waa arka. Wuxuu yidhi dhiigga shalaqdiisa iyo gaashaanka qacdiisuba waa kuu baxayaan buu yidhi, maxaa kuu hadhay? Waa arkaan, laakiin cidina diyaaruma aha, iyagoo isleh qolaba qolay dee doonaysa inay ku xumayso wax noocaasa. Marka hadda anigu dee wax intaa ka badan iyo in su-aalaheeda lagu soo celceliyey iyo ma taageero.
Bal muxuu yahay waaye baaqa aad dadka reer Ceergaabo halkan ugu diraysa caawa?
Waxaan ugu dirayaa inay si wanaagsan hurdada u bogtaan oo ay furshaanta iyo sariiraha soo badsadaan oo ay istareexaan.
Oo marka la qabta una ay arkaan. Marka anigu odhan maayo diyaargarooba, afkayga ka soo bixi mayso, saa yeelana odhan mayso maayo. Ereyada marka layaa waxaad arkaysaa qaar iyo wax ku hadlaya oo daciif ahoo yidhaaha anigaa waxba kama jiraan iyo doorashaa lagu kororsanayaa iyo wax noocaasa arkayey. Axmed Karash wuxuu yidhi waa argooja caddo waa ka jilicsan tahay buu yidhi, waana dhaafaynaa weliba. Marka hadalkaasu dee been maha, waa hadal dhaba.
Calow, markaad eegtid sida ay isaga degan yihiin reer Ceergaabo iyo hadallada ka soo baxaya SSC ama maamulka Khaatumo, miyaa la odhan kara waaba isfahansan yihiinba labada dhinac, oo ama waxay og yihiin aan waxba samayn kareenba reer SSC?
Maya, faham iyo faham la-aan baa. Waxaan ku idhi dabeecadda meeshu leedahay. Dabeecaddu waxa weeye haddii aad iminka uu soo dhaafo meydkaaga, kan weydaaranaya hataa kuma odhanaya war waddadan meyd baa yaalle ka baydh.
Waa laysu shuurinayaa.
Haa, wuu garanayaa. Waxa weeye adigu nimanka tabartoodi waxa weeye ilaa iyo aydhayn baa dee ogaa. Tabartoodi waxa weeye habeenkii marka gobolku dhaco go'yaal baa la hulaabtaa. Nameahaasa go'yaasha la hulaabanayaan wax ku jira garan maayo. Wakiil ahaa Allahu naxariista Axmed Diiriye Qaasim ay saasoo kale u daba galeen oo isagoo Cerigaaba jooga principalka ah ayay dee daba socon jireen. Waa kii gabayga tirinaya beenta iyo xanta iyo sirida waa Booramo kale, basarxumadii waa gorya cawl barashadeedii iyo buraan baa la moodaa markaad eegto buuraha e waa meel bustaa la howwadaa baraha maalmeede, waa meel dad wada baaban iyo badawiye joogaan, ilmax bay isu yaqaaneen waana badow. Ereyada gabayga ku lahaa. Marka Cerigaaba hadalladeeda iyo su-aalaheeda ma jeclaysanaya inaad igu soo celceliso runtii.
Waayahay, haddaynu intaa ka nimaad iyadana, wafdi uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi ayaa maalmihii dambeeyey socdaale ku marayey gobollada galbeedka, gaar ahaana Awdal iyo Selel. Bal sidaad u aragta arrintaa?
Dee kuwa waxaa weeyaan, maxaa la odhan jiray markaan yaryaray? Kalax kalaxay kaadu xunbay kaa carariyey kuuba ciyey raadkoysiiyo ruuxiisaba reere guuriyo roob kaa qari, roob baa qariyadii ya.
Muxuu yahay roobka qariyey?
Dee wiilaalaa da'ay koone ilaa koone dalka. Halkanuu dee marmarayo wuxuu yidhi fadhiga unbaa ugu liitee werwareeg. Marka waxa weeye dee nin qabweyniyo ninaan uma qabin bay dee maraysaadoo waxa weeyaan wixii ay dadkii u sheegi jireen dee been baa laga dhiga. Annaga waxa weeye halka cida kuma hadhin, halka annagaa haysana, halka innagaa joognaa, halka xalayta qaylada ay ugu hayeen waad arkaysa. Dee shan malaa shan nin oo baa hadlayay oo wada Habar Jeclo ah, mid waliba qaylu wanilahayna Xasan Sheekeeye, waa Maxamuud Xaashiga laftiisa. Waxa weeye dhowr kale oo aniguna meela ku arkayey waaba muusanaabaye. Waa maayarkii hore Burco oo isagu lahaa ka kacay, baratuur buu ahaaba, baratuur ayuu ahaayoo dee miyirkuba waa ka tegey xalay, waa daawanayo Ilaahay yaa buu ii keena. Wuxuu leeyahay war Habaryoonise maxaa dhacay? War tallaaye, war Habaryoonise maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War miyaanan godob idiin gelin? War miyaanan maayarnimadayda inaan galaafan? War miyaanan $3 milyan gelin buurtii Gacan Libaax? War bismillaahi raxmaan, wuxuu samaynaya waa yaaba. Maxamed Xaashin waxba kama duwanaade aan kuu sheege.
Waayahay, beretame Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna hadlay wuxuu sheegay in gobonnimada ay sameeyeen reer Oodweyne oo dadku way wada arkayeen, Gabilena galeel sameeyey xisbiga Waddani wixii la ogaa. Bal waxaa uu sheegaye lagu sameeyey iyo sawrbandhiggaa uu sameeyey maxay yihiin?
Anaa kuu sheegaya, waa runtiisa. Cabdiraxmaan Ciro reer Oodweyne gobonnimo way qaateen, reer Gabiiley xisbiga waa tegey, hal qof kama hor iman. Waa doorkii hore uu sharaxnaa Muuse Biixi way ka dhaceen.
Calankii xisbiga Waddanina waxay ku soo xidheen oo ay ku heriyeeyeen ey bay ku heriyeeyeen.
Xilligaa markaa Muuse Bix baa soo dhaweriyey.
Maya, Ciro dee marayay oo Borame ka yimi oo soo maray warintiisa. Taasu gobonimadaa waa la kala qaatay. Silaayo oo ahaa run ahaantii dadkii ugu badnaa ee xilalka badan u dhiibay reer Gabiiley, oo uu Meeqaam Sare ka mid yahay, yarka yidhaaha Meeqaam madaxa xiran saa u taqaan mooyeen.
Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Cumar oo xilligaa hore mar lagu malgabay wasiirkii arrimaha dibadda, isagoo la socdaa kaba lagu soo dhaweeyey, kabaa loo taagay. Marka waxa weeye halkaa waa la kala dheeriyey, waa la kala tegey.
Marka midna gobonimadii bay qaadatay, midna gudnimadii baa la odhan karaa, soo ma?
Gudnimadii bay qaadatay, wax murana dee male. Waxa weeyaan had ya gooraale waxna waa loo qiil doonaa oo qiil baa loo doonaa, waxna dee meel aad mariso, wadda aad mariso dee male.
Way soo xidha.
Markaa reer Gabiley run ahaantii dee marka aad wax samaynayso, waxa aad samaynayso ama gobolkaagi u yaallaa ama beeshaa tahay u yaallaa ama waxa u yaallaa magaca qarannimadii u yaallaa ama xisbiga xisbiyadii u yaallaa, weligii meel cidlaa ma dhacdo, waa wax dhacay weeye.
Wanaag iyo xumaan baa wax taariikhda ku gelaya uun.
Haa, Cabdillahi Maxamed Cabdillahi Cumar kana iminka ay wadwadaan dee berigaasuu Siilaanyo wax ka tari lahaa. Ya wuu la socday nin meesha awood iyo baawar kule dee midna maaha. Ama wuxuu ku dooday markii dambena anigu dee lama tegin, muxuu ahaa meeshii la odhan jiray Agabar. Agabar ma ahayne, halkan waxaa deganeed qolo kale buu yidhi oo dee aan ahayn qabiilka yagii, oo niman reer Dalalabaa ugu badan iyo wax noocaas iyo reer Yoonis iyo waxbuu dee ku meeraystay. Maantana tiyo kaluba kusoo socotaan filaya.
Duulkii huwan la yidhi in dhawaale waxay wadwadeen buug ay dhaheen waxaanu ka qornay Abwaan Jaamac Kediye. Bal maxaad kala socotaa buuggaas?
Buugga dee waa lasoo bandhigayoo Firdhiya kama soo qeyb gelinoo ina Jaamac Baadi kama soo qeyb gelin, ina Cali Kaarshe waa ka maraya bahashi Qardho. Mas-uuliyiin kalena ma iman. Waxaa yimi uun Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dee ilmaadeen ahaayeen marxuumka. Run ahaantiina waxa uu uga maqnaa Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo ina Dareewal ay uga maqnaayeen. Anaa kuu kala sheegaya, mina coluu la jiifayo Jaamac Kadiye halkii uu galay buu ogaado. Waa ninka lahaa Firdhiye, ninka lahaa Jaamac Baadina waa ninkii ay fadhiisatay godobtiisii buu ahaado. Way kala qaateenba
magtii.
Magtii kala badh, wax kala badh ka badan bay dee magta la kala qaata.
Waa ninkii lahaa amarka lagu dilay.
Amarka lagu dilay Baras bay fadhiisatay inay socotaba. Ma maqli jirtay nin Burco joogi jira wuxuu odhan jiray intuu qofka u yimaado dadka meel fadhi u iman jiray, "Waryaale, waryaale," in la wadi jirayba ninkii igu caddaa buu odhan jiray.
Marka in la wadi jirayba ninkaasay ku caddaatay.
Haa, halkaasubay fadhidaa. Arrinta Gooja Cadda waxaa loo keenaa ballantii hore la qaaday ayuunbaa dee la fulinayey, laakiin sababta buugguu camirmi waaye, baawar u yeelan waaye, muuqaal u yeelan waaye, waxaa la isla wada ogyahay waxaa dee jiray baa la wada ogyahay.
Waayo Calow, maxay tahay bal sababta odayga intaa leeg dilkiisa keentay?
Mooraa qabatay, mooro. Dadku way faaliyaan, xidigaha la eegaa. Waxaa la nin weyn oo la sadqeeyo magacle mooyaane meeshaas Gooja Cadde xoroobi maayo. Waxaa la isla garta oo aan filayaa made Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma uu goobjoog ka ahaa in odayga markii la gabanwarayey ee go-aankaa la gaadhayey inuu goobjoog ka ahaa baa dhici karta dee. Waa sidaan maqlay. Markaa isagoo hadalkiisu saasuu ku dhamaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.